بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, cashirkan wuxuu ku saabsan yahay boqortooyooyinkii soo maray dalka. Dalka markaan leenahay waa horaan u sheegnay, kama wada hadlayna taa. Boqortooyadii kuwii ugu horreeyey waxay ahayd boqortooyadii Boqor Baraxow Raage oo ku beegnaa xilligii faraacinada ku beegnaa. Waa tii Xabsashuud ay timid dalkeenna, ay timid 1439-kii, kolkii ay odhanaysay "Waxaan imid dhulkii awoowayaashii", bimacnaa waa halkii awoowayaasheed ay ka tageen. Xabsashuud haddaba waa 1439-kii, Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ka hor dhalashadiisii weeye waxaan ka hadlayna. Xilligaas, isla xilliyadaas, waxaa jiray Boqor Heybe ayaa jiray. Boqor Heybe waxaa bedelay Boqor Geedi ayaa bedelay. Boqortooyadu waa ballaadheen. Boqor Heybe aan in yar ka idhaahdo. Boqor Heybe wuxuu ka talinayay dhulkaa iyo halka loo garanayo iminka Buur Heybe ayuu ka talinayay Boqor Heybe, ama Buur Eyle halka loo yaqaano ayuu ka talinayay. Boqor Barxow Raage iyo Boqor Heybe, boqortooyadii xilligaas ka jirta adduunka, dalkan Soomaaliya aan idhaahde, boqortooyin fara badan baa soo maray. Xilligii Balqisa sidaas lamid ah boqortooyooyin oo dumar ah ayaa joogay, sida Caraweelo, sida Dhegdheer. Boqortooyin bay ahaayeen, laakiin dadka ma doonayaan inay aqbalaan, waayo gumaysigii ayaa halkaa kaga fadhiistay. Wuxuu ka dhaadhiciyey, uu faafiyey dad cun inay ahayd Boqor Dhegdheer, inay dhegadhaa dheer lahayd. Boqortooyo waliba markii ay dhacdo waxaa laga fidiyaa dacaayado aada u xunxun ayaa laga fidiyaa ilaa iminkadan maalinkan maanta aan joogno. Sida maalan Afrikada Dhexe, ninkii la odhan jiray Jambo Bedel Bokassa, kolkii laga qaaday madaxtinimadii, dacayad maxaa loo soo geliyey? Carruurta yararka ayuu cuni jiray. Waa dacayad, waa brobagandada ayay ka mid tahay. Sidaas lamid ah haddaba Soomaalida boqortooyooyinka markii ay dhacaan sababo ayay u dhici jireen. Sababahaasi waxaa aabba u ahaa ama ugu horreeya cadaalad darro. Waxa la yidhahdo waa qaacido adduunka ebidkeed soo jirtay. Cadaalad darro haddaad ku samaysid qoomka adiga aada u hogaaminaysid ama adiga aada u talinaysid, Ilaahay wuu kula rogayaa waxaad doontid ahow. Waa xaqiiqa, qaacido jirta oo lasoo wada maray. Qoom Caad, qoom Thamuud, qoom Fircoon, cadaalad darro kolkay sameeyeen unbaa lala rogay. Sidaas lamida boqortooyooyinka halkan ka jirayna waxay sameeyeen wax la yidhaahdo cadaalad darro ayay sameeyeen. Cadaalad darrada waxa weeye waxay aabbo u tahay burburka qaran ama burbur boqortooyo jirtay ayay u yihiin aabbo u tahay. Haddaba markii ay burbureen Boqor Geedii, dacayado kalea laga sameeyey. Maxaa la yidhi? Boqor Bucur Bacayr sidaas lamida dacayadaha laga sameeyey. Maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi gabdhaha intaan la guursanin 7 maalmood bay haysan jireen. Waa dacaayadii bay ka mid tahay. Maxaa la yidhi? Caraweelo ragga way necbaneed baa la yidhi. Maxaa la yidhi? Dhegdheer dadkay cuni jirtay baa la yidhi, dhegadhaa dheer bay lahayd baa la yidhi, iyo sidaa iyo si lamid ah. Haddaba boqortooyooyin kale ayaa sii jiray dhankaas iyo koonfurta markaan u baxno, dhankaa iyo Soomaali Galbeed aan u baxno, dhankaa iyo ceelka Jabuuti markaan u baxno, boqortooyin fara badan baa jiray, sida boqortooyadii Cali Kala Geeye. Cali Kala Geeye muxuu ahaa horta awalan? Cali Kala Geeye in yar baa waxay u taqaanaa inuu ahaa nin mu'alif ah soo alifay ciyaartan la ciyaaro, xarimahay la ciyaaro, ciyaartaas oo ahayd laakiin taariikh ahayd berigaasi ee lagula dagaalamay gumaysigii Xabashida iyo gumaysigii gaalada ay iskaashteen, Lagula dagaalamay ee lagu xoreeyey dhulkaasoo idil, min Saylac ilaa maa buuraha Etoobiya lagu xoreeyey oo Islaamku ku qabsaday. Laakiin waxaa ku xigay jabkii Axmed Gurey baa ku xigay oo la jibiyey 1400, 1500, qarnigii 15aad. Markaa uu jabay ayaa waxaa la sameeyey misna dacaayado, brobagandooyin oo laysku maaragtay diraaya qowmiyadihii halkaa deganaa. Qowmiyadihii halkaa deganaa kuway ahaayeen? Waxay ahaayeen Cafar, waxay ahaayeen Oromo, waxay ahaayeen Soomaali. Saddexduba waxay ahaayeen saddex isku duuban oo walaalo ah ayay ahaayeen. Halgankii Islaamka ee lagu baabi'inaya gaaladii ee Xabashida way ku wada jireen. Laakiin markii Axmed Gurey uu jabay, waa la kala furfuray, waa la kala furfuray, waa la kala furfuray, ilaa ay maalinka maanta ay iscadowsadaan. Laakiinse ogow dhalinyaro, waa isku DNA, E1B1B ayay soo gelayaan. Groupka la yidhaah waa isku aabbo qowmiyadahaasi. Taariikhdani way socotaa. Boqortooyooyinka, Boqor Geedii markaan tagno, Boqor Heybe, Boqor Fayla Aarow, boqortooyooyinkii ka jiray Jubbooyinka, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, boqortooyinku way ballaadhan yihiin halkaas.
Heliyalayeloi bogsanayo waa badhaadhnay, dayaci wakaa soo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.